Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadaariyaati, daruurtiiba waxaan ku dhaartay dabayshii. Wadaariyaati, dabaylihii ayaan ku dhaartay ciidda kicinayay, darwan kicin. Falxaamilaati, daruurta xambaarsan baan ku dhaartay, wiqran, culayska biyaha. Faljaariyaati, doomaha soconaya ayaan ku dhaartay, yusran ay muyasaratan, xaalay tahay mid la sahlay, la fududeeyey, socodka loo fududeeyey. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybisa ayaan ku dhaartay, amran, Ilaahay arrimihiisa iyo talooyinka. Innamaa tuucaduuna, innamaa kii tuucaduuna la idin yaboohay, la saadiqun ay la sidqun, run weeye. Wa ina addiina, is-abaalmarintuna, la waaqicun, mid dhacaya weeye. Waasamaa'i, cirkaan ku dhaartay, cirkii baan ku dhaartay, daati alxubuk, wadooyinka iyo jidadka u saaxiibka ahaa, wadooyinka ay qoraxdu marto iyo kuwa ay dayuxu maro iyo kuwa ay xidiguhu maraan u saaxiibka ahaa. Innakum idinku, taasaan ku dhaartaye, waa muqsamu calayhiga, waa kan. Innakum idinku la fii qowlin, qowl baad ku dhex sugantihiin iyo weedh, mukhtalifin, iska hor imanaysa. Yu'faku, waa laga weeciyey, canhu, xaqa rumayntiisa waxaa laga weeciyey, man axadkii ufika laga weeciyey. Qutila, ha la lacnado, lacnada ha ku dhacdo, alkharaasuuna, beenawaasiinta, aladiina kuwaasoo hum ayaguba fii khamratin, mugdi gudihii, saahuuna, ku qafladaysan. Qaflad mugdi kufriya iyo mugdi jahliya iyo mugdi macsiya iyo dulm, waxaasoo dhan bay ku dhex jira. Yas'aluuna, way ku weydiinayaan, qaa'iliina, iyagoo odhanaya, ayaana, waa goorma, yowmuddiin, is-abaalmarinta maalinkeedu. Hum, waxaad ku tidhaahdaa, huwa, is-abaalmarinta maalinkeedu, yowma hum, waa maalin iyagu, cala annaari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu gubayo. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabistiinna dhadhamiya. Haadaa kani alladii kii weeye, kuntum idinku, bihi ladiigaba, tastacjiluuna, aad degdegidiisa dalban jirteen. Ina almuttaqiina, Ilaahay kuwa ka cabsadaa, fii jannaatin, jannooyin ayay ku sugnaanayaan, wa cuyuunin, iyo ila burqanaya. Aakhidiina, xaal ay yihiin kuwii guddoomaya oo qaadanaya, maa wixii aataahum uu siiyey, rabbuhum, rabbigood. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, qabla daalika, abaalintaa horteed waxay ahaayeen, muxsiniina, kuwa wanaag sameeya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar, yahjacuuna, kaanuu waxay ahaayeen, yahjacuuna, kuwa seexda, qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mida. Wabilasxaari, ay wa fi lasxaari, waqti saxarka dhexdiisana, yastakfiruuna, kuwa dembidhaaf dalbada ayay ahaayeen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday, xaqun, xaq ayaa ugu sugnaaday, lisaa'ili, kuwa wax su'aalanaya, iyo walmaxruumi, kan la qadiyeyba. Kan la qadiyey maxaa loo qadiyey? Dee waxbaanu maaragtay cid weydiisanayn. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan, aayaatun, aayado, yani dalaa'il wey, wax ku tusiya, wax lagu garto ayaa ugu sugan, lilmuuqiniina, inta xaqa yaqiinsanaysa ee rumaynaysa. Wa fii anfusikum, nafihiinnana aayado ayaa ku sugan ee afalaa tubsiruuna, miyaydnaan wax arkay? Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, risqukum, risqigiinnu, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayaaba. Fawarabbi asamaa'i, cirka rabbigiisaan ku dhaartay, naftiisa Ilaahay ku dhaaranaya. Fawarabbi asamaa'i, cirka rabbigiisa ayaan ku dhaartay, iyo walardi, dhulkee, innahu, waxaa laydin yaboohay, xaq la xaqun, xaq weeye, mid sugan weeye, xaqan, sugnaansho, mila maa annakum, sugnaanshahaasoo mila maa annakum tandiquun, ay mila nudqikum, hadlidiinna aad hadlaysaan la mida. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiiu dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisa warkeedii ma kuu yimi? Saw kuuma imanin. Almukramiina, ee la karaameeyey. Id goor ayaa la karaameeyey, dakhaluu, ay u soo galeen, calayhi Ibraahiim, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman nusallimuka, ku salaanay, salaaman, salaamid. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, salaamun calaykum, idinkuna salaami korkiinna ha ahaato. Qawmun antum idinku qowmun qole ayaa tihiin.
Munkaruuna aan la garanayn. Faraaqa waa siibtay, ilaa ahlihi xaafadiisa xaggiisa ayuu qunyar u dusay. Fa jaa'a waxaabuu la yimi bicijlin dibi samiinin shilis, dibi shilis ayuu keenay. Faqarabahu waa uu soo dhoweeyey, ilayhim iyagiibuu dibigii u soo dhoweeyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydnaan cunaynin cuntada, miyaydnaan cunaynin? Iyuu sidoo sahlan uu yidhi. Fa awjasa wuxuuba ka dareemay, minhum xaggoodii wuxuu ka dareemay, khiifatan cabsi, waabuu ka cabsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha biqin. Wabasharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen, way isu sheegeen. Wabasharuuhu markay isu sheegeen kadib waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil caliimin cilmi badan. Oo Isxaaq maba dhalane, goormuu caliim noqday? Goormo ayuu caliim noqday? Waa laba bishaaro oo isa saaran bay yidhaahdeenoo culimmadu waxay leeyihiin wiilla waa loogu bishaareeyey, inuu waarayo, inuu maaragtay weynaanayo oo nebi noqonayana waa loogu daray. Caliimintu waa saas wey, waa biictibaari maa yauul, biictibaari maa sayakuun baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaan doona la fiiriyey. Fa aqbalat way soo qaabishay, imra'atuhu haweenaydiisii ayaa soo qaabishay, fii saratin buuq iyo qaylo xaalay ku dhex sugan tahay, oo ay dee warkiibaabay xamili kari weydayoo xajin kari weydayoo meeshay joogtay ayayba or iyo qaylo ka soo bilowday. Fii jamaacatina waa lagu macneeyey. Fasakat way dhirbaaxday, wajhaha wejigeeda. Waa caado markaa jirtayoo dumarku waxay la yaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: famaa khatbukum, xaajadiinnu maxay tahay? Ayuhaa hoy almursaluuna, kuwiinan la soo dirayo, war kuwiinan la soo dirayo, xaajadiinna iyo arrinkiinnu waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: inna annaga ursilna, muhiimadda weyn adiga waa ku soo marray, bishaaradaasaana kula dhaafi weynay, laakiin muhiimadda naloo soo diray waxa weeye, inna annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qole xaggeed mujrimiina. Haahay, min ajrama baa laga kala yujrimu ijraaman, dembiye waaweynaystay, dembiye waaweyn galay. Linursila si aan ugu diro, calayhim dushooda, xijaaratan dhagxan, min tiinin dhoobo laga sameeyey ama dhoobo ka ahaatay, dhoobo naar lagu dubay dhagxan laga sameeyey saan ugu diro. Oo waxaa la yidhi markii intii markii hore dhagxantaa lagu daadiyey oo mid walba dhagaxiisii ku dhacay ayaa markii dambena lala gediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaarata, saas waa isugu daray labadaba. Musawamatan xaalay tahay mid laga calaamadiyey, cinda rabbika Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina xadgudbayaashana loo calaamadiyey. Fa akhrajnaa waanu ka saaray, man ciddii kaana ahaa fiiha qaryada dhexdeeda oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid. Famaa wajadnaa mabaanaan helin, fiiha qaryada dhexdeeda kamaanun helin, kayra beytin beyt waxaan ka ahayn oo min almuslimiina muslimiina. Wa taraknaa waxaanu ku baaqi yeelay, fiiha qaryadaa dhexdeeda waxaanu ku baaqi yeelay, aayatan aayad iyo mucjizo wey, mucjizo xujo ayaanu ku baaqi yeelay, liladiina kuwii u xujo ah yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaaba cadaabka alaliima, yani gubitaanka iyo xanuunjinta badan. Wa fii Muusa, Muuse dhexdiisana waa ku baaqi yeelay, id goor arsalnaahu aanu u diray ilaa Fircawna Fircawn bisultaanin xujana aanu la diray mubiinin cad. Fatawallaa Fircoon waa jeestay, biruknihi ciidamadiisii isagoo la jira. Wa qaala wuxuuna yidhi: saaxirun, ninkan Muuse ahi saaxirun waa sixiroole, aw majnuunun ama waa nin waalan. Fa akhadnaahu waa qabannay, wa junuudahu ciidamadiisiina waa la qabannay. Fanabadnaahu waxaanu ku saydhnay baa la yidhi filyammi badda, walxaal huwa isagoo Fircoon muliimun mid dhaleecayn mutay ah, waxaasoo dembiyuu sameeyey. Wa fii Caadin, Caad dhexdiisana waa ku baaqi yeelay xujadaas, id goor ayaanu ku baaqi yeelay arsalnaa aanu ku diray calayhim korkooda alriixa dabayshii alcaqiima wax mareebtada ahayd. Dabayshii waxaa lagu shabahay islaan madhasho ah ayaa lagu shabahay, yani saan islaantaa wax khayra aan uga imanayn aysan iyaduna wax khayra ulahayn. Maa tadaru kama tegayso, inay caqiimo tahay maxaa lagu tilmaamay? Maa tadaru ka tegi mayso, min shayin ay shay-an waxba ka tegi mayso, waxaasoo atad ay ku timi calayhi korkiisa, yanduruuna eegaya. Fama stataacuu ma aanay awoodin, min qiyaamin sara joogsasho, Wamaa kaanuu manay ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsada. Wa qawma Nuuxin waahlaknaa, waa ahlagnay baa layidhi, waa baabi'inay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, min qablu, hadda ka hor, markaa ka hor. Innahum ayagu, innadanoo kale tacliil bay faa'iidaynaysaa. Innahum ayagu, jumladani jumlada ka horraysa ayay tacliil u tahay. Innahum, maxaa yeelay, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo ayay ahaayeen faasiqiina, Ilaahay ka fallaagowday oo daacadiisii ka baxday. Wa banaynaa, waa dhisnay, assamaa'a, cirki waa dhisnay, banaynaaha, dhisnay, biaydin, awood xaalay ku maran tahay. Wa innaa, walxaal innaa annagu lamuusicuuna, cidda waasicisay aanu nahay. Walarda farashnaa, waa gogolay, alarda dhulkiina farashnaaha gogolay. Fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, almaahiduuna, ciddii gogoshay, naxnu waa annage. Wa min kulli shayin, shay kastaba xaggiisa, khalaqnaa, waxaanu ka abuuray, zawjayni, laba nooc ayaanu ka abuuray. Lacallahum tadakkaruun, lacallahum tatadakkaruun, laba taawood bay ahayd. Wamaa bitaa'iin ibtidi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar. Lacallakum tatadakkaruun, si aad u waana qaadataan. Fafiruu, u carara, ila Allaahi, alle xaggiisa u carara. Innii anigu lakum idinka minhu, alle xaggiisa xaalaan ka imi oo ka ahaaday, nadiirun, diga ayaan idiin ahay, mubiinun, digistiisu caddahay. Walaa tajcaluu, hala wadaajinina ama ha yeelina, maca Allaahi, alle maciisa, ilaahan, ilaah, aakhara kale. Innii anigu lakum idinka minhu, alle xaggiisa xaalaan ka ahaaday, nadiirun, diga ayaan idiin ahay, mubiinun, digidiisu caddahay. Kadalika alamru, kadalika, arrinku waa sidaas, xaqu waa sidaas. Kadalika marka khabar baad ka dhigaysa. Maa ataa, uma imanin, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, min rasuulin, ay rasuulun, wax rasuuli uma imanin, ilaa qaaluu, waxay odhanayeen, saaxirun, kani waa sixiroole, aw majnuunun, ama waa nin waalan. Atawaasow, waar ma waa iskula dardaarmeen, bihi, warkaa ma iskula dardaarmeen? Bal hum, iska daaya, iyagu qowmun, qolo weeye, taaquuna, xadgudbay, waa qolo duqyaan samaysayoo waxa weeye duqyaankaasaa midaynaya. Fatawalla, ka jeeso, canhum, warkooda ka jeeso. Famaa anta, adigu ma tihid, Nebi Muxamedow, bimaluumin, mid dhaleecayn mudan ma tihid, in lagu dhaleecayo ma mudnid. Wadakir, waani, kuwa warkooda iskaga jeeso. Markaa dee tarbiyada dacawiga ee meesha laga qaadanaya waxaa weeye ninka daaciga ah ama qofka daacida ama qofka khayr sheegaha ama qofka naasixa ah waxaa la rabaa inuusan xadgudubka iyo dacaayadda iyo maagista isaga la maagaya waxba inuusan ka jawaabin, waxba naftiisa uusan u aargudanin. Wax kasta ha lagu yidhaahdo, inuu ku koobsado uun dadka inuu diinta ugu yeedho. Wadakir, waani, faina adikraa, waanintu, tanfacu, waxay waxtari, almu'miniina, inta iimaanka leh. Wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljinna, jinki iyo walinsa, insigii toonna, ilaa liyacbuduunii, ilaa licibaadati, yani inay icaabudaan mooyaane wax kale uma abuuran, wax kale kama rabo. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, ayaga ka dooni maayo, min risqin, wax risqiga kama rabo, maal kama rabo. Wamaa uriidu, kama doonayo, an yudcimuuna, inay iquudiyaana kama rabo. Sida sayidku uu addoonkiisa ka rabo inuu usoo shaqeeyo, xoolo u keeno, waxaa kama doonayo. Ina Allaha, alle, huwa, isagaaba, alrasaaqu, cuntasiin badanaha ah, isagaaba rasaaq facaal wey, dulquwati, awood midu saaxiiba wey, almatiin, mid adagu quwad badan wey. Faina liladiina, kuwii ayay u sugan tahay, dalamuu, gardarsaday, danuuban, nasiib baa u sugan. Nasiibka nasiib cadaab ka mida wey, cadaabka nasiib bay ku leeyihiin, nasiib baa u sugan. Danuubka bimacnaa asal kelimadu waa wadaanta la yidhahdaa, laakiin waa qayb baa halka looga jeeda. Qayb bay ku leeyihiin mila danuubi asxaabihim, saaxiibadoodii ka horreeyey qaybtoodii oo kale ah. Ee falaa tastacjiluuni, degdejinta iyo waxba dedejin iga dalbanin. Fawaylun, halaag naareed, liladiina kuwii ha u sugnaado, ama liladiina kuwiiba u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, maalinkooda xaggiisa ayuu uga sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna, loo ballanqaaday ama loo yaboohay. Wallaahu aclam. Subxaanaka.